Runtii caawa waa habeen farxad leh. Waa ognahay intan laba jibaarkeed inay magaalada inaga joogto, mar way isu iman doonaa inagoo dhammaystiran, laakiin caawa inaan halkan isagana hambalyayno, iskana cafinno, oo waxaa la yidhi wax beerdeeqa ilaah waa naga dhigin. Hadda 30-kaa xildhibaan beeshoo dhan ma ahayn, dad badan baa wax doonayay waayey. Marka in la isla saamaxo waa qabaa. Waxaan kale oo qabaa in loo duceeyo xildhibaanadeenna sharafta leh oo inagu matala stateka Waqooyi Bari oo xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaan xildhibaanada u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay markan kubaddu xaggiinay jirtaa, annaga waa naga wareegtay, idinkaa Ilaahay idin qadaray, idinka ayaa matala stateka Waqooyi Bari gaar ahaan. Habeenkiina waa oday oday, maalintiina waa habarhabar baalimiyaa. Dee wixii Maakhir ka yimi idinkaa matala. Annaga waxaa shaqadayadu tahay taanu hadda wadnay oo ah heer federaal, laakiin wixii statekeennii, gobolladii, gaarsiinta dowladda, wacyigelinteeda, waxaasoo dhan waa shaqooyin idin yaal, annagana garba idinku nahay. Waa ogtihiin waddanku siduu ahaa, isaga sheekayn mayno. Waxyaalaha dhaliyey in Waqooyi Bari dhisanto oo ah inaan intaa ku jirnay dispute, meelaan mashaariic lahayn, meelaan dhaqdhaqaaq lahayn. Maanta fursaddan inaan ka faa'iidaysanno, annagana waxaa unba qabaaba dee haddaan intaan joogno iyo haddaan nalala xisaabtami karaayo, meelaan wax geyn karno iyo meelaan u qareemi karno intaba haysanaa oon caqabad ahayn. Wax badanaan ka soo shaqaynay baa hadda pending ah oo aanan geyn karin, maadaama ay dee dowladda Puntland iyo federaalku ishayaan. Waxaan rabnaa statekan inuu noqdo state yaqiinsan inuu yahay state ka tirsan dowladda federaalka, xubinna ka ah, oo aanu noqon mid challenge gareeya, oo aanu noqon mid competition la gala, oo uu yahay mid hela mashaariicdii uu xaqa u lahaa, weliba kuwii ka maqnaa 34-ta, doodisteeda, ogaanshaheeda, priority in loo sameeyo baahiyaha aynu qabno. Waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay. Weliba waxaan ku boorinayaa dhallinyarada, aanu ku faraxsanahay inay wada yihiin dhallinyaro aqoon leh, caafimaadka. Hadda gowracataa waddankii ka dilaacday Soomaaliya oo dhan. Waxaan maqlayay in ciyaalkeennii ay jidkaa u dhexeeya dhakhtar iyo waddankeennii ay ku dhimanayaan, dhakhaatiirteenni cusbitaalladeennina xidhan yihiin. Runtii waa waxyaalo aan la suuraysan karin 2025 inaynu saa u dayacannahay. Intaynu u soconnana waa dadka in dayaca laga saaro. Ujeeddo kaleaanu ka leenahay ma jirto. Waxaan rabnaa in isbeddel uu yimaado, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, xagga caafimaad, waxbarasho, wadooyinka, bal uu isbedelo gobolkaas. Wuxuuna isku bedeli karaa innaga oo wada shaqayna xagga federaalka iyo xagga stateka. Sidaasaan rajaynaynaa, waanu ku faraxsannahay dhallinyaro aqoon leh oo garanaysa shaqadooda oo isku duuban oo runtii doorashadii guddoonka wacdar ka dhigtay muuqatayna. Waxaan rajaynaynaa doorashada inta inoo hadhay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka midnimadiinnii, dadaalkiinnii, hawshiinnii inay sidii u muuqato, ayna noqoto mataqaan meel aanu door muhiima ka ciyaarno, halkaana aynu ku dhammaystirno dowladdii aynu dhisaynay dowlad goboleedka. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Shirar kale iyo waa qabsan doonaa hadday dowladdu inoo dhammaystiranto.